Nin u dhashay dalka Suudaan ayaa waxa uu soo bandhigay sanduuq ay ku jiraan rasaas aan weli qarxin, kaas oo laga helay iskuul ku yaala magaalada Khartuum ee caasimada dalkaas. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Suudaan ay adeegsatay hub kiimika leh, sidaas darteedna loo saaray cunaqabateyn cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in Suudaan ay adeegsatay hub intii uu socday dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyay ciidamada gurmadka degdega RSF. Dhoofinta alaabaha Mareykanka iyo Suudaan ayaa la xadidi doonaa sidoo kale amaahda maaliyadeed ee laga bilaabo 6da Juun, sida lagu sheegay bayaan uu aqriyay afhayeenka wasaaradda Temi. Militariga Suudaan iyo kooxda dagaalka kula jirta ee RSF ayaa labaduba waxaa horey loogu eedeeyay dembiyo dagaal intii ay socdeen iska hor imaadyada u dhexeeya. Suudaan oo lala xiriiray ayaa wax jawaab ah kama aysan bixin tallaabadan ee ugu dambeysay ee Mareykanka. Saraakiisha Suudaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan weli war ka haynin. In ka badan 150,000 oo qof ayaa lagu dilay intii uu socday iska horimaadka, kaasoo bilowday 2 sano ka hor markii ciidamada Suudaan iyo RSF ay bilaabeen loolan adag oo ay ku doonayaan inay xukunka ku qabsadaan. Bishii lasoo dhaafay, militariga Suudaan ayaa dib u qabsaday caasimada Khartuum, balse dagaalo ayaa ka socda meelo kale. Wax tafsiil ah lagama bixin hubka kiimikada ah ee uu Mareykanku sheegay inuu helay, laakiin warsidaha New York Times ayaa soo wariyay bishii Janaayo in Suudaan ay isticmaashay gaaska chlorine laba jeer, taasoo keentay waxyeelo kala duwan oo xanuun iyo dhaawac leh, islamarkaana keeni karta dhimasho.